Ayadoo tiimka feminismku u ololeeya aysan si gooni ay arkaynin in loo kala qaado rag iyo dumar, oo qofka muxuu ahaa ragga ah haddii uu guursado qof kaloo muxuu ahaa ajnabi ah, waxba problem inaysan ku keenaynin, sababtoo ah taxakumka inta badan isagaa iska leh, qiwaamada, الرجال قوامون على النساء.
Guddoomiye, su-aalaa rabay inaan ku weydiiyo. Raalli ahaada.
Waaba jariimo dalka laga galay iyo khayaano qarnaan aaminsana inay tahay. Nin xildhibaan, qof xildhibaan ahaa oo ummad metelayay oo xilkiisa haysto oo mushaarkiisa qaadanayo, xil kaleeto oo kaa ka weyn ama lamida in loogu daro.
Guddoomiyaha loo dooranayo mid ka mid ah labada aqal inuu dhalasho jinsiyad kale ma haysan karaa? Anigu waxaan qabaa in uunan haysan karin. Waa dad jinsiyado kale haysta hadday meesha fadhiyaan waa ka cudur daaranaya, laakiin
Ugu yar ee xildhibaan loo dooranayo shirgudoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, ani waxaan qabaa 35 iyo 40ba in laga reebo, 30na loo keeno.
Awoodda ra-iisul wasaaraha iyo awoodda madaxweynaha ay macnaha ay ahaadaan kuwo mar walba ishoos yaallo, oo aan hal cid aysan qaadan awoodda, oo uusan noqon madaxweynaha ninka asaga ah madaxweynaha dalka iyo midka maamulaya xukuumadda labadaba.
Wasiirka waa inuu wasiir ahaadaa, xildhibaankan waa inuu xildhibaan ahaadaa. Aragtidaasna waan soo jeedinaa.
Ugu horeeyo guddoomiye Burhaan iyo xoghayaha wasaaradda cadaaladda. Waxaan rabaa in su-aashii uuna weydiiyey guddoomiyaha aan ku bilaabo marka koowaad, oo ah qaabka dhalinyarada iyo muxuu ay uga qeyb qaadan karaan dib u eegista dastuurka. Waxaan muhiima horta guddiga wuxuu leeyahay sharciyad qaanuuneed, waa hay'ad dowladeed oo dhisan. Marka waxaa loo baahan yahay hay'addaas inay lahaata shaqaalaheedii oo howlahan muxuu ahaa u qaabilsanaa, waaxyihii iyo dadkii la midka ahaa waaxyahaas. Marka waxaa loo baahan yahay in emails loo sameeyo. Emailskaas aysan noqonin emailo oo muxuu ahaa xibrun cala alwaraq, wax warqad lisaga soo qorayna aysan noqonin, oo functional ah, oo wixii lagu soo dira qofka loo soo jawaabo oo ku mahadsan tahay, muxuu ahaa su-aalahaas dib u eegis ha ku sameynayna cala alaqal lasoo dhihi karo. Dadka markii brainstorming ay sameeyaan, markaa shirarkii meelaha isugu imaataan aad dhahdaan muxuu ahaa intaasoo emailsana soo gaaray, waxaan ka sameynay muxuu ahaa sidaas sidaasaan usoo koobnay. Qofka markaas wuxuu dareemayaa juhdigii uu soo bixiyey inuusan noqonin mid oo habaa'an manthuuran ah, laakiin loo qaatay oo dalkana muxuu ahaa meel usii wado. Si lamida WhatsApp groups oo weliba sub groups sii kale leh oo loo sameynaya dhalinyarada categories in loo kala qaado. Qaar jaamacadahay ka socon karaan, qaar muxuu ahaa bahda ganacsataday ka socon karaan, qaar waxay ka socon karaan dhanka dowladda. So si lamida marka muxuu ahaa in sab loo sii jijibiyo, qaanado la kala geliyo, dad marka loo xil saaro oo howshaas u assign garaysan oo shaqadaas qabanaya, oo hadhowdiina markii muxuu ahaa weekly ha noqoto ama monthly ha noqoto feedback ka keenayo oo guddoomiyihii iyo tiimkiisii kusoo celinayo leh: "Guddoomiye, muxuu ahaa hawshaas hawshaas ayaa muxuu ahaa ina soo gaartay, intaasoo fariin intaas." Dhalinyaradana waxaan kula talinayaa marka, aniga hadda waxaan ka socdaa Baraarug platform, platformyada inay iyagana isu tagaan, ay keenaan muxuu ahaa wax ay ku midaysan yihiin, oo qof walba wax uusan iska soo dirin keligiis, la dhaho muxuu ahaa anagoo bahdii Baraarug platforma waxaan muxuu ahaa soo gudbinay warqadda intaas intaasoo pageka ka kooban oo arrintaasayti muxuu ahaa khusaysa. Taas horta waxaan dhihi lahaa qaabka loo wada shaqeynayo. Waxaan rabaa marka inaan raacsiista, raalli ahaade, dual citizenshipka. Horta muxuu ahaa waxaa la yidhahdaa ahlu Makkata adraa bishicaabiha. Nin tuurle siduu u seexda isagaa yaqaana. Wadamada adduunka way ku kala duwan yihiin, qaarna muxuu ahaa way ogol yihiin. Hadda tusaale ahaan UK, USA, Canada, wadamadaas muxuu ahaa dual citizenshipka iyo inuu qofka jaga uu qabto waxba problema kama taagna. Australia iyo India iyo wadamo qaar Africa oo sida Kenya oo daris nala ahna dual citizenshipka MPs inay noqdaan looma ogola muxuu ahaa dadkooda. Laakiin innaga intaanan waddan kala aadin, waxaan dhihi lahaa su-aasha laisweydiiye mudan waxay tahay: faa'iido manoo leedahay horta mise faa'iido manoo laha? Markaa fiirisid, ani waxaan qabaa in inclusivity-ga ayadoo la fiirinayo muxuu mar walba waxaan waa loo dhan yahay aa la yidhaahdaye, in diasporaha muxuu ahaa kaalin weyn ay waddankan ka soo qaateen markii waddanka uu burbursanaa. Waxbarashada iyo muxuu ahaa gacanqabadka iyo nolosha dadka aan ku tiirsannahay iyagay ahaayeen. Waddankeenna wuu burbursanaa, wuxuu u baahan yahay dad khibrad leh. Dadkii khibradda lahaa in badan ka mida way hayaameen. Waxaan u baahannahay marka khibradoodii. Waxaan u baahannahay waddanka diplomatic relationship weyn inuu yeesho, so they can be bridge between the nations. Waxay noqon karaan buundadii qarankaas iyo qaranka ayaga ay matalayaan isku xiri lahaa.
Si lamida dhaqaalaha waddanka wuxuu u baahan in la kobciyo. Waa aragteen maalgashiga iyo muxuu ahaa hantida ay waddanka soo geliyaan. Marka haddii la fiiriyo inta lacag oo muxuu ahaa dibadda nooga imaanaysa iyo hadda ganacsiyada ay dalka ku maalgelinayaan, wax lasoo koobi karmaan. Taas marka waxaan dhihi lahaa waa muhiim. Sidoo kale networkiska oo ayaga ay xiri kara nagu soo xiri karaan ayaa ayadana la inkiri karin. Waxaa ku darsataan waddankeenna waxaa jira wasiira oo dowladdii tan ka horreeyayba, haddaan tusaale usoo qaata, oo qabay xaasas ajnabi ah, wamaca daalikana muxuu ahaa ka tirsanaa golaha wasiirada. Ayadana marka waxaan dhihi lahaa, ayadoo tiimka feminismku u ololeeya aysan si gooni ay arkaynin, in loo kala qaado rag iyo dumar, oo qofka muxuu ahaa ragga ah haddii uu guursado qof kaloo muxuu ahaa ajnabi ah, waxba problem inaysan ku keenaynin, sababtoo ah taxakumka inta badan isagaa iska leh, qiwaamada, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Laakiin dhanka kaloo haweenka ah, maadaama taxakumka laga leeyahay, shuruudda dhankaas micnaha in loo celiyaan qaba aniga, laakiin ragga aanan shardi looga dhigin. Waa mahadsantihiin.
Oo loogu hadlayo ama maxaa ku dhahaa la tashi laga bixinayo arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka. Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Axmed, waxaa ka socdaa jaamacadda Simad. Intaas kadib, 33da su-aalood meeshaan ku qoran, haddii oo la dhaho 33dan dul istaagaya, waqtigaa dhammaanayo, laakiin si loo qaybsado qof walba inta uu yani uu aragtidiisii uu qortay, waxaan rabaa inaan afar su-aalood oo kala duwan aan dul istaago. Su-aasha koowaad aan rabaa inaan ka bilaabo ah qaab dhismeedka marka laga hadlayo dowladda heerarka ay noqonayaan. Aniga markaa fiiriyo, waxaa igula habboon inay noqoto, maxaa ku dhahaa, laba heer oo ah heerka xukuumadda federaalka iyo heerka dowlad goboleedka. Intaas kadib, su-aasha xigto aan rabo inaan isdul istaago waxaa waaye su-aasha dheheyso, su-aasha sideedaad: awood ahaan iyo xeer ahaan yaa ku habboon marka laga hadlayo shirgudoomada kulamada wadajirka ee labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya? Dhowr jeer oo waxaa arkay oo laisku haysto ama maxaa ku dhahaa dad kala duwan ay aragtiyo ka bixinayaan. Sida caadiga ah, waxaa ku habboon oo ay tahay in uu shirgudoomiyo markay joogto xeer ahaan shirgudoonka wadajirka ee labada aqal. Ani waxaa qabaa in guddoomiyaha golaha shacabka iyo maxaa ku dhahaa guddoomiyaha aqalka sareba labaduba ay shirku ay guddoomiyaan oo ay soo wada fadhiistaan marka mimbarka ama meesha la fadhiyo. Isla su-aasha sagaalaad oo ka hadleyso ama si gaara anaga noo quseyso, waxay ka hadleysaa da-da ugu yar ee xildhibaanka loo dooranayo shirgudoonku. Waxaa qabaa inuu noqdo 40 jir. Sababta u dhahayo iskama dooranin waxaa waaye qofka da-da uu jiro waxay keenaysaa xilkasnimada iyo mas-uuliyadda uu ku hogaaminayo, maxaa ku dhahaa, shirgudoonkaas, maxaa ku dhahaa, aqal kasta ee baarlamanka. Waxaa kaloo rabaa inaan u gudbo su-aasha 14aad oo ah, maxaa ku dhahaa, xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ma loo magacaabi karaa xil kale oo dowladda sida wasiir iyo wixii lamid ah? Ani waxba uma arka taas. Waxaa qabaa in loo magacaabi karo, sababtoo ah haddii la dhaho wax annaga keliya ku koobanaya maahan, wadamo naga horumarsan oo adduunka ah ama maxaa ku dhahaa saasoo kale way ka imaadaan xubnaha dadka matala inay ka mid noqdaan golaha wasiirada. Tusaale oo kale waxaa ka mid ah UK. Su-aasha kale ee ugu dambeyso aan rabo inaan isdul istaago waxay ka imaaneysaa su-aasha 29aad ama su-aalaha ugu dambeeya cutubka sagaalaad ee awoodda garsoorka. Su-aasha sagaalaad ee cutubka, maxaa ku dhahaa, garsoorka ee ah hanaanka garsoorka midkee ku habboon, waxaa ila tahay oo maxaa ku dhahaa fiican waxa loo yaqaan hanaanka, maxaa ku dhahaa, isku dhafka ah ee loo yaqaan integrated model. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ugu horeyn si guud waan islaamayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan waxyar ka cudur daarto oo ah Gobsoor urur ma aha ee waa madal. Si guud waxaan u mahad celinayaa qof walba oo tale iyo tusaale ku lahaa in cutubyadan la hor keeno dhalinyarada. Waxaana ku talinayaa wixii dhalinyarada ay soo jeediyaan in la dhaqan geliyo insha Allah, aysan iska noqon keliya wax hal maalin halkan lagu sheego lagu kala tago. Halkan waxaa nooga qoran qodobo ugu horeeyo baahsanaanta awoodda Xukuumadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ani ahaan waxay ila tahay sida hadda ay tahay oo ah xukuumadda federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada in sideeda lagu daayo. Waxaan is leeyahay hadduu heer kale saddexaad uu soo kordhana isqaqabsiga inuu sii badan karo. Su-aasha labaad oo ah dhismaha dowlad goboleedyada, tirada la raba in lagu saleeyo laba gobol, in lagu saleeyo iyadana laba gobol. Midda saddexaad oo ah guddiga madax banaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka wuxuu diyaariyey saddex xulasho oo ku saabsan maqaamka caasimadda, iyadoo lagu xirin doonaa le cutubka shanaad. Haddaba adiga oo eegaya saddexda xulasho ee hoos ku qoran, xulashadee kugu habboon? Ani waxaan is leeyahay midda xarafka saddexaad oo ah caasimad ku dhex taalla dowlad goboleed, caasimad ku dhex taalla dowlad goboleed. Waxaan is leeyahay qodob kale oo waxaa jira oo laleeyahay magaca rasmiga ku habboon xildhibaan dowlad goboleed ah. Waxay la tahay maadaama xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka ah uu jiro in xildhibaan aan lagu dhawaaqin oo lagu dhawaaqo wakiil dowlad goboleed, laakiin midda ah erebixinta ku habboon wasiirka dowlad goboleedyada in sida lagu daayo oo wasiir dowlad goboleed u noqdo. Tirada golaha wakiilada dowlad goboleedyada loo baahan yahay iyada inaan la xadidin, oo sababto ah waxa waaye deegaanada isku wada mid ma ahan, sida loo degan yahayna isku wada mid ma iyadana in la xadidin oo mar walba ay ku xiran tahay dowlad goboleedkaas sida dad iyo tiro sida loo wada dego. Sidoo kale waxaan rabaa midda baarlamaanka oo federaalka ah, awood ahaan, xeer ahaan, yaa ku habboon inuu shir guddoomiyo golaha, guddoomiyaha golaha shacabka? Middaa waa midda su-aasha ugu badan ay ka taagan tahay. Marka ka dhalinyar ahaan tirada ugu badanna halkan annaga maanta joogna, da-da ugu yar ee xildhibaan loo dooranayo shirguddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, ani waxaan qabaa 35 iyo 40ba in laga reebo, 30 naloo keeno, 30 in naloo keeno si fursadaha inoogu soo degdegaan. Markii la yidhaahdo 35, gadaala usii sikan doonaa, 40 aan gaari doonaa, si macnaha 30 aan loola dhigo, ugu yaraan 30, 35 saa ugu helno, saa ugu helno.
Magacaygu waa Xasan Cali Rooble, waxaan ku magac dheerahay Abwaan Rooble. Waxaan ka socdaa urur la yidhaha Ururka Macallimiinta Qaranka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo Sanad, oo qeyb ka ah xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed ee Sokoto. Soo labadaba waa matalayaa, waa ka socdaa. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan dadka ee maqlayo oo fadhiya ama taagan, xil kastoo ay hayaan, mansab kastoo ay ku fadhiyaan, oo uu ugu weyn yahay saan u malaynayo xubnaha ka socdo, xildhibaanada ka socdo iyo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin oo aan marna u jeedayay. Hadda uu baxa waa ka dabageenaya, hadda uu fadhiyana wuu maqlayaa. Sidoo kaleeto mudane Burhaan iyo tiimkiisa waan salaamayaa, barasho wanaagsanna waan leeyahay. Intaa kadib aniga kuma sii dheeraanayo, kale waxaan rabaa laba su-aalood waxay igala tahay aragtideyda inaan ku daro wax yaroo briefana aan ka hormaray, oo ah dadka halkan fadhiyaa maanta waa dhalinyaro, magaca dhalinyaro ay ku fadhiyaan. Waxaan ognahay ahmiyadda dhalinyaradu ay leedahay inta ay gaarsiisan tahay ayaan ognahay. Marka laga hadlayo fi'aatul cumriga ama age groupingka, dhalinyartu waa kuwa ugu muhiimsan waaye, dal kasta ugu muhiimsan waaye, halka maskaxdooda iyo wax soo saarkooda iyo shaqadooda, gaar ahaana Soomaaliya kuma basi jirto. 100% markuu yahay dadka Soomaaliyeed si guud, 75% ayaa lagu sheegaa oo runna ah dhalinyaro inay ka yihiin. Marka ka qaybgalka arrimaha noocan oo kaleeta ee dhalinyarada waa dowr aad iyo aada caali u ah, facaal ah, runtiina in laga gaabiyey oo yacni xusulka loo dhigay aan aaminsanaha dhalinyarada. Waxaan rajeynayaa laakiin tiimka arrintan maantay ku shaqada lahaa mahadsanadiina idin leeyahay. Waxaana weliba jeclaa lahay haddaad igu raacaysaan one club inaad siisaan, hal sacab inaad siisaan weliba jeclaa lahaa. Intaa kadib Su-aasha aan raba inaan dul istaagay waxay tahay su-aal dad badan oo ay ka jawaabeen, laakiin ahmiyaddeeda darteed aan rabo inaan anigana dul istaago. Weliba aan jeclaa xilli hore ka hor sidaanoo kale maanta iyadoo socota inay noo hortimaad oo ka jawaabana la yidhaahdo ama aragtidayna nagala weydiiyo. Weliba tiin arrimahan ku shaqo leh oo ay u diyaarsan yihiin inay dastuurka ay ku daraan, ay wax ka bedelaan, aadaan u jeclaa. Waa nasiib wanaag. Cutubka lixaad iyo cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad ay ka imaanayaan. Waa su-aasha 14aad, 21aad iyo 26aad. Su-aasha 14aad waxay leedahay: ma loo magacaabi karaa, isheeg, xildhibaan ma loo magacaabi karaa ama ma loogu dari karaa wasiirnimo? Waa lagu soo lalaabtay su-aashaas, laakiin ahmiyaddeeda darteed waxaan rabnaa inaan adkayno oo aan, maxaa la yidhahdaa, aragtidayna sidaan ugu adadagnaha inaan halkan ka caddaynaan rabnaa. Aniga arrintaas waxaan isa leeyahay in la yidhaahdo ma lagu dari karaa ama ma loogu dari karaa iskaba daahi, waaba jariimo dalka laga galay iyo khayaano qarnaan aaminsana inay tahay. Nin xildhibaan, qof xildhibaan ahaa oo ummad metelayay oo xilkiisa haysto oo mushaarkiisa qaadanayo, xil kaleeto oo kaa ka weyn ama lamida in loogu daro, marka koowaad waxay keenaysaa khalad iyo khalqal ku imaanaya awoodihii iyo powerska dowladda inay isku milmaan oo isku darmaan oo la kala saari waayo. Suuqa marka la joogo ama banaanka marka la joogo, adinkaba waad maqashiin, waxaa loogu yeeraa ama lagu magacaabaa waran iyo gaashaan aa la yidhaahdaa. I'm sorry haddii xildhibaano iyo wasiirre ay fadhiyaan, waxaa la yidhaha mararka qaar run sheeg waa ceeb sheegaa la yidhahdaa, nagu qaata ayadoo su-aal ay timid wax runtaana in laga gamada sax maaha. Arrintaas marka waxay keenaysaa awoodihii dowladda ee awood kasta ay u madax banaaneed shaqadeeda inay qabato, horta marka hore inay isku milmaan ay keenaysaa, waana caqabadaha taagan caqabad ka mid ah. Sidoo kale waxa ay keenaysaa dalkaynu maanta waa dal dhaqaale ahaan meesha uu taagan yahay aan wada ognahay, waa dhallinyartiisa darbiyada wada fadhida, ayagoo wax soo bartay, aqoonyahankiisa uu fadhiyo, dhaqaalihiisu aad u kooban yahay. Waa xildhibaan $5,000 inuu qaato laga yaabo iyo wasiir sidoo kale dhowr kun oo doolar qaato, in la isugu daro arrin saxa ma aha dhaqaale ahaan, dalkaynuna ma xamili karayo, ma qaadi karayo. Waxay ahaaday shaqo kaleeto ama qof dowr kale qabanayo oo ama safiir dalka u ah ama, maxaa la yidhahdaa, ishaag la taliyo aqoon-yahan ah, in, maxaa la yidhahdaa, inta loo kala qaado 10 qofood mushaar looga dhigo ay ahayd mushaarka uu keligiis xildhibaano wasiirnimo uu ku qaadanayo. Marka aslan ma sax maahan aan leenahay, waxaana rajayn doona in dhaqsi dhaqsi wax looga bedeli doono. Cutubka toddobaad su-aalaha ka imaanayo, su-aasha 11aad iyo 21aad iyo 26aad isku qabanayaa, oo ah qofka loo magacaabayo, yacni ishaag, maxaa la yidhahdaa, musharax madaxweyne ama ra-iisul wasaare la magacaabayo, ma haysan karaa jinsiyad dal kale, ma haysan karaa? Weliba waxaan sii raacinayaa, ma guursan karayaa haweeney ajnabi ama nin ajnabi ma guursan karta? Aniga mayaan uga jawaabay, welina mayaan leeyahay. Sababtaan u leeyahay waxay tahay qof dal kale baasboort ka haysto, Canadian passport ama, maxaa la yidhahda, UK passport haystaahi, dal kale wuxuu ku yahay muwaadin, dal kale wuxuu ku leeyahay xuquuq, dal kale wuxuu ku leeyahay dalkan jaanis maba u hayaba. Waxaan maqalnaa maalin kasto xildhibaanada in, maxaa la yidhahda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka isku dhiban yihiin dhexdooda, ay leeyihiin quorum la'aan u baaqanaya xildhibaanadii ay u baaqanayaan. Aan maalin kasta maqalnaa. Caqabadaha keenaya waxaa ka mid ah xildhibaanada maba joogaan. Wasiirka waxaa laga yaabaa inuusan joogna laga yaabaa, dal kale inuu jiro, carruurtiisii haweenkiisa inuu jiro laga yaabaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad qof madaxa oo lixajacla ka haysto, oo carruurtiisa ay joogaan, oo waalidka uu joogo, oo kharashka uu qaadanayo dalka ku bixinayo, oo aan meel kale la aadin u baahan yahay. Haweeney ajnabi ah soo hartay nin qabo, waxaan aaminsanahay aniga jaajuus ma dhihi karo, xoogaa waa laga fiican yahay, laakiin waa safiir dal kale u joogo, maxaa la yidhaahdaa, ishaag guryihii noo joogaan leeyahay. Siyaabo kale marka loo yidhahdana maalmaha dhawaata laisku qabsanayo, war haweeney ajnabi marka aan guursado ama nin ajnabi marka aan guursado, ilmihaasu jinsiyadaha waxay noqonayaaba la isku haystay. Marka waa caqabado wada taagan, ma raba inaan kusii dheeraado, iga raali noqdo, halkaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Magacaaga bilow iyo meesha ka socotaa.
Bismi.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaantiin waa salaamaya dadka meesha iskugu imaaday. Magacayga waa Faadimo Calimaad, waxaa ka socdaa Bila Media. Ma rabo inaan wax badan sheego. Su-aasha 10aad baa rabaa inaan comment ka bixiyo. Guddoomiyaha loo dooranayo mid ka mid ah labada aqal inuu dhalasho jinsiyad kale ma haysan karaa? Anigu waxaan qabaa in uunan haysan karin. Waa dad jinsiyado kale haysta hadday meesha fadhiyaan waa ka cudur daaranaya, laakiin waxaan qabaa in guddoomiyaha keliya ma ahane in dastuurka lagu soo daro in dadka xilalka sarsare dowladda ka qabanaya ama wasiiro ama xildhibaano wax walba ay tahay in lagu xadido inay haystaan dhalashada Soomaaliya, taasna ay kalsooni badan shacabka siin karto, sababtoo ah qofku haddii uu dhalasho waddan kale haysto, wuxuu haystaa waddan kale, wuxuu ka yahay muwaadin oo xuquuq ku leeyahay. Marka waxaan qabaa in sharci noocaas lasoo saaro, guddoomiyahana laga dhigo qof aanan dhalasho waddan kale haysan. Sidoo
Gabdhaha 30-ka inay balance gareeyaan xildhibaanimada.
Su-aasha 14aad oo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka ma loo magacaabi karaa xil kale oo dowladeed? Ayadana waxaan qabaa maya, si ay u fududaato isla xisaabtanka qofka shaqadii loo dhiibay, hadduu xildhibaan yahay ama hadduu wasiir yahay. Sidoo kale su-aasha 12aad, marka ay noqoto awoodda la xisaabtanka xukuumadda, inay labada aqal inay yeeshaan awoodda la xisaabtanka xukuumadda qabaa. Waa mahadsantihiin.
العالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، waxaan salaamayaa ugu horeyn wasiirka cadaaladda, guddiga madaxa bannaan iyo xogayaha iyo dhammaan dhalinyarada ee soo qabeeyey barnaamijkan quruxda badan leh ee looga qeybgelinayo in ay aragtidooda ka dhiibtaan dastuurka iyo dib u eegistiisa. Runtii qodobo aada u xul ah oo muhiim ah ayay soo diyaariyeen oo hadhow lagu ogaan karo macnaha inta u codeysay arrintaas. Waxaan iloobaa umalaynaa magaceyga. Magaceyga waxaa Xasan Cabdulla Cabdiraxmaan, waxaa lii gorogogay Xasan Qaraabo. Waxaa lii xushay maadaama ahay ninka ugu da-da weyn inta fadhiso oo gobolka Banaadirna matalayo inaan macnaha aan ku hadlo magaca dhalinyarada, ninka ugu weyn. Marka afkaas ayaan ku hadli doonaa. Waxaan leeyahay su-aalaha iyo qaabka ay usoo diyaariyeen waa qaab fiican, kana jawaabi karto hadhow sidii wax loogu dari lahaa tirada rasmiga ah ee macnaha u codeysay qodobadana lagu ogaan karo, maadaama lagu base gareynayo majority lead oo dadka ugu badan ay macnaha ay yeelan doonaan saxda. Qodobada ugu muhiimsanay horta meesha ku jira waxa ahaayeen kuwo badan oo lagula dagaalamayo dadka ajnabiga ee ah. Macnaha markaan leeyahay ajnabiga, waa dadka labada baasboor wato iyo kuwa xaasaska ajnabiga qaba iyo waxaas lagula dagaalamayo. Aniga kulli waxaan u saaray horta mayaa u saaray, dad badanna waa ila qabaan, sababtoo ahna waxa waaye waxaan ka cabsanaynaa inuu hadhow nagu noqdaan double agent. Sidaas daraaddeed marka waan ka diiday. Waxaan u codeeyey si nidaamka iyo awoodsiinta loo daadajiyo in heerka dowlad goboleedyada laga heerka maamul laga dhigo ilaa saddex heer oo ilaa degmada la gaarsiiyo, si hadhow aysan u dhicin awood marorsi. Waxaan kaloo aan sameeyey inaan u codeeyey in awoodda ra-iisul wasaaraha iyo awoodda madaxweynaha ay macnaha ay ahaadaan kuwo mar walba ishoos yaallo oo aan hal cid aysan qaadan awoodda, oo uusan noqon madaxweynaha ninka asaga ah madaxweynaha dalka iyo midka maamulaya xukuumadda labadaba. Qodobadaas oo dhan waa doortay. Waxaan kale oo aan doortay waxay ahaayeen inta badan dadka aan xoogaa inaan ku khilaafa oo malaynayo in caasimadda iyo maqaamka Muqdisho laga dhigo caasimad dowlad goboleed ah. Marka waa mahadsan yihiin guddiga soo diyaariyey arrintan iyo qaabka ay usoo diyaariyeen, waana ku talinayaa in wixii ay dhalinyaradan ay u codeeyeen iyo kuwii naga horreeyey iyo kuwa dambe ay u codeyn doonaan sida ay tahay loo soo qaadi doono, insha Allahu. Wax badanna way ka tari doonaan, wax bedel badanna way sameyn doonaan. Tabashadii ay qabeen dad badan oo Soomaaliyeedna meesha way ka bixi doontaa, oo ahayd inaan laga qeybgelinin oo aan macnaha tiradooda lagu darin. Haddii maalin un lagu dari lahayna, qodobada anaga wax ka bedelin oo kale ay wax ka bedeli lahaayeen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsantihiin saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa bahda cadaaladda iyo guddiga dib u eegista oo ugu horeeyo guddoomiye Abukaata Burhaan. Magacaygu waa Cabdulaahi Abuubakar Yacquub, waxaan ka socdaa Marin Association. Haddii aan aragtideyda ka dhiibto, waxaan rabaa su-aasha afaraad oo dhigaysa magaca rasmiga ee ku habboon xildhibaanada dowlad goboleedyada, wakiilada dowlad goboleedka ama xildhibaanka dowlad goboleedka. Waxaan qabaa in laga dhigo wakiilada dowlad goboleedka, maxaa yeelay qodobka 49aad oo afartii cutub ugu horreysay, cutubka afraad, waxaa lagu sheegay oo lagu xusay hay-adaha sida tooska loo dooranayo. Markii la sheegayay waxaa ka mid ahayd hogaamiyaasha iyo hogaamiye ku-xigeenada dowlad goboleedyada. Maadaama madaxweyneyaashii laga dhigay hogaamiye, magacaas loo bedelay, xildhibaanadana waa in loo bedelaa wakiilo oo legal terminology sax sidaas loo saaraa. Su-aasha kale, su-aasha toddobaad oo golaha wadatashiga qaran, ma loo baahan yahay in dastuurka lagu xuso? Aragtideeda waa loo baahan yahay, maxaa yeelay golaha wadatashiga qaranka waa in la cayimaa dadka ay yihiin, qodob dastuuri oo qaanuunina waa in laga dhigaa, oo war dowla ama war magaalo warqadoo ku qoran yahay Soomaali lahdaa waa in dastuurka lagu xusaa. Waxaan ka wada simanaana saaxiibada kale oo dadka madaxda ajaaniibta guursanaysa ama dhalasho ajaaniib qaadanaysa in laga joojiyo, ayadana waa qabaa. Maqnaashaha dalka uu ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, yaa qabanaya kusimaha? Dabcan dastuurka hadda aan haysano kumeelgaarka, qodobkiisa 94aad iyo 94aad ayaa ka hadlaya banaaneynta xafiiska madaxweynaha iyo kusimaha. Labadaba wuxuu dhigaa golaha shacabka. Maadaama madaxweynaha uu ka imaaday shacabka, inta uu xafiiskaas ka maqan yahay waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha golaha shacabka, maadaama guddoomiyaha golaha shacabka uu yahay sbiikarka dadweynaha. Sidoo kale xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo la isku dhafay waa in la kala soocaa, la kala qaadaa. Wasiirka waa inuu wasiir ahaadaa, xildhibaankan waa inuu xildhibaan ahaadaa. Aragtidaasna waan soo jeedinaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo isheeg arrimaha dastuurka, labadaas awoodood waa in dalku uu yeeshaa maxkamad sare, meeshaas laga saaraa maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda sare awoodaha ugu badanna iyada ay qaadataa. Intaasaan soo jeedinaa. Aada umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaaladda Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.